Dabkan oon wax khasaare ah geysan ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gawaarida dadamiska ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa qayb weyni ka qaadatay daminta dabkaasi. Goobta uu dabkaasi uu ka kacay ayaa islamarkiiba waxaa gaaray duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, wuxuuna u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkaasi.
Halkan ay ku sugannahay waa meeshuu dabku ka qarxay. Kaalinkan shidaalka ayaa caawa dab ka qarxay. Waxaa nasiib wanaaga in shacab weynaha reer Boosaaso ay ku baraarugsan yihiin inay la xiriiraan dowladda. Markiiba waxaa igu soo dhuftay telefoonka oo ila soo xiriiray dhallinyaro maqaaxida ka cabaysay shaah ka soo horjeeda. Nasiib wanaag markiiba waxaan ku dhuftay dabdemiska magaalada, kan dowladda hoose iyo kan shirkadda Golis iyo kan dekedda magaalada Boosaaso. Nasiib wanaag muddo ka yar 7 daqiiqo waxaana soo gaaray markiiba shirkadda Golis, booyadii dowladda hoose iyo dabdemiskii dekedda. Dhammaan waxay uga wada qaateen si wada jira. Runtii waxaanu ku guulaysanay inaanu demino. Wuxuu noqday dabdemiskii ugu saamaynta yaraa ee soo mara Boosaaso. Waa nasiib wanaag. Waxaan u mahad celinayaa mar kaleeto dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Boosaaso shirkadaha inay yeeshaan iyaga ruuxadooda dabdemis. Magaalada ma kaafin karto dabdemiska intaa leeg, magaaladu way ballaaratay. Waxaan sidoo kale xusuusinayaa ganacsatada shirkadaha dhexdooda iyo suuqa ganacsiga dhexdiisa ka samaynaysa kaalimaha shidaalka oo khatarta ku ah iyo kuwa kiraystayaashaaba, digniin baa siinaynaa, waa qori doonnaa, awaamiir baa ka soo saari doonnaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kaloo xusuusinayaa oo baraarujinayaa mar kaleeto cid kasta iyo dukaan kasta oo magaalada ku yaalla inuu haysto firefighting extinguisher gun ama borderka yaraa ee loogu talagalay in lagula diriro dabka marka uu yar yahay. Waxaa markaas mar kasta haddii uu qofku haysto way fududaanaysaa inuu helo. Waa ku celinayaa, dukaan kasta waa ku ganaaxi doonnaa, waa hubin doonaa, barnaamij baanu ka yeelan doonnaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxa weeye waa mahadsantihin. Khasaare badan ma geysan. Wax khasaare waxaan hubaa in laba fuusto keliya ee qaraxday. Kii ugu khasaaraha yaraa buu ahaa oo dab oo soo mara Boosaaso. Meesha uu ka qarxayna waa ujeedaan, waa meesha ugu ganacsiga ballaaran, shirkadihii dhismaha, isbeerbaartiyadii, shirkaddii isgaarsiinta ee Somtel oo gadaal ka ah, dowladdii hoose, suuqii weynaa ee guban jiray iyo dekeddii intaba waxa weeye waa meel uu gaari karo dabka ka qarxa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa mahad iska leh. Waxaan sidoo kale mahad iska leh intii ka qayb qaadatay iyo dadkiina soo ogeysiiyena waa u mahad celinaya.
Sidoo kale duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin, ayaa u mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadatay daminta dabkaasi.
Dadkii ugu soo horreeyo meesha yimi baan ka mid ahaa. 7 daqiiqo markaan sugayey shirkadda Golis dabdamiskeeda oo heegana baa yimi. Aad baan ugu mahad celinaya.
Agaasimaha waaxda dadamiska wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcabadeeda Puntland ayaa waxa uu sheegay in dabkaasi uusan wax khasaaraha u geysan, islamarkaana u mahad celiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay daminta dabkaasi.
Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadi ah arrintan caawa dhacday oo guusha ah. Waa siduu duqu magaaladu sheegay, waa riski ahaan waa tan ugu fudud, laakiin waxa ay xambaarsan tahay iyo meesha ay ku taalo waa riski aad u culus, waana arrin Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaan kaloo aad ugu baaqayaa shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso in tilmaanta uu bixiyey duqa magaalada oo ah astaanta qaabka loola dagaalamo dabka in ganacsatada ay ku dadaasho, ay fariintaa qaadato. Waxaan kaloo tilmaamayaa dhammaan waaxyaha ka jira oo dabdamisyada magaalada Boosaaso, waxaan iyaguna ugu baaqayaa in isku xirnaan la suubiyo. Waxaan kaloo maamulka degmada ka codsanayaa in arrintaas iyada ah iyagu laftigooda ay gogol ahaan noo qaadaan oo ay isku kala xiraan dhammaan dabdamiska degmada, si wada shaqayn, tiim wada shaqeeya aan u noqonno, heegan dhabna loogu noqdo dabka. Isku xirnaan baa lagu wada shaqayn karaa.
Yuusuf Maxamuud, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.